Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib waxaynu bartan kaga jirnay qisadii gabadhii dishay gabadhii lala qabay dishay, waa miweyntii minyaradu dishay. Waxay noo maraysay gabadhii warka u sheegtay oo u keentay ninkeedii oo dhumiyey, laaneero bannaan degay oo hantiila ah oo markaa laga dambeeyo oo reerku ay xoogaa masmuucul kalaam, dadka warkooda la dhegeysta noqday oo magaranaysa oo hebel la leeyahay, oo magaalada markii la yimaado Muqdisho ay dadku kusoo hirtaan oo magaranaysa jaanis haysta, oo gabadhii inta kaxeeyey, weliba waqti xaaladuhu ay aada u xun yihiin inta kaxeeyey, Kaaraan geeyey, oo gabadhii dhibaato niman shufta ah, mooryaan ah, jiri ah, xataa ciyaal weera kuwa la yidhaahdo hadday doonaan ba ha ahaadeen, ay dhibaato u geysteen oo gabadhii kufsi loo geystay oo gabadhii calaa iyo kulli xaal laysku qabsaday. Tolkii meesha joogay iyo calaa iyo kulli xaal xaaladii gabadhaasi way gudubtay, meel fog bay gaartay. Isagu wuu qancistay xaaskiisii. Si kale haddaanu dhigo, gabadhii uu qabay wuu qanciyey. Wuxuu ku qancistay xaaskiisii inay gabadhaani waxay sheegaysaa waxba aysan ka jirin, beenna ay tahay, waxna aysan ka jirin buu ku qanciyey. Isagu markaa wuxuu ku jiraa nabad iyo nabdoonaan iyo xasiloonaan buu ku jiraa. Meeshaan fadhiyaa galabta sibay dhaxan u tahay. Nabad iyo nabdoonaan buu ku jiraa, aad buu u magaranaysaa barwaaqaysan yahay, intaa yaroo dhinaca tolka iyo ishaysashada ah mooyaane. Xaaladdii waa gudubtay, magaalada Muqdisho way iskala gudubtay oo reerihii iyo gadaal halkaasay u baxday bahashii. Maadaama dadkii nimankii dhibaatada gabadha u geystay lagana xaalay, isaguna ninkii xumaantan falkiyey uu yahay oo sababta uu ahaa oo meesha geeyey, dad baa waxay ku doodeen isagaaba u diyaariyey nimankan gabadha kufsaday. Dad baa ku dooday. Adiga si kasta ahaatee gabar la kufsaday bay noqotay gabadhiiyo xaal iyo xumayn wixii tolku ay bixin kareen ayay bixiyeen, saasayna ku soo afjarantay oo lagu daayay oo sheekadaas gabadhu halkaasi ku dhammaatay. Waxaa dib u bilaabatay isagu inuu macnaha noqdo qof kaaftoomo oo qof macnaha aan cidna aaminin oo qof dambe oo ehela gurigiisa horta uusan geyn. Tan ina hebelah oo ay garanayaan haba geeyo, laakiin tan kale oo dadka qaar garanayaan qaarna aysan garan doonin dhinacyadeeda iyo waxeeda inuu ma garanaysaa gurigeeda lama agtegayo. Laakiin tan ina hebelah hadda dadkii kama celin karo oo runtii 100% waa uu wuu garanaya, dadkii baa garanaya, ehelkiisoo dhan baa garanaya. Gabadhii masayrsanayd ninkii wuxuu bilaabay, bini aadamku waa iska cajiib, ma ogtahay? Soomaalida waxay ku mahmahdaa harka waa iska harka labadiisa gelinaya, ama adduunyadu waa taayir wareegaya. Waxaa meeshii dhacday gabadhii inay ilmo afraad dhashay, tii afarta u haysmaa, tii kale inay ilmo afraad dhashay, inay si bowdada duufka ugu tiratay. Nimankuna inta badan meesha nadiifta ah iyo meesha ma garanaysaa gogosha wanaagsan iyo meesha ay maaragta cadaalad iyo kama fekeraanba, meesha ay isleeyihiin alleel halkaana xoogaa qurux badan oo qurux ku dambaysaa bay qoorta la galaan oo kaasay u jilcaan. Macnaha maalinta qiyaame Niman badanoo saa u kala dheer waa lasoo saari doonaa oo cadaalad samayn waayey reerahooda, laakiin waxaaba kama fekeraan ragga qaarkiis, rag oo dhan maaha, ragga qaarkiis waxaa kama fekeraan. Gabadhii iyadii noocaasay noqotay, caruurtii iyo wixii baa ka tambatay oo ilmihii baa la leeyahay xagga oo ilmihii adigu tii kalaa ka nadiif badan, tii kalaa aada uga nadiif badan, tii kalaa aada uga fiican, tii kalaa aad waa tii weyneyd. Ninkii wuxuu bilaabay inuu xaafadan buuqeedaa badan, rabashkeedaa badan, dadkiibaa ku badan, inuu imaanba waayo. Oo waa tuu maqnaan jiray awal oo tan inta badan ku maqnaan jiray. Waa iska adduunkaa sida iska ama ogtahay, waa iska taayir wareegaya. Dhinacan uu u badnaan jiray, sheekadu waxay noqotay dhan kale inuu wareegto oo dhinacan u bato, oo alxaasil uu xaggii xaaskiisii weynaa u bato. Tani marka may ogeyn oo kama warqabin inuu naag qabo, oo waa tuu baraf saarsaari jiray tan weyni. Laakiin tan yar iyadu way og tahay, way ka warqabtaa, way xanaaqday. Marka xanaaq iyo masayr iyo balaaya isugu darsamay, iyo tolkii oo dhan oo ka warqaba, iyo iyadii oo loo imaanayo, iyo dadkii oo le maxaa dhacay, maxaa ku dhacay, dadkii oo dhan baa iyada wada garanaya, ummaddii oo dhan baa garanaysa, ehelkii bimacnaa dadkoo dhan maaha, dadkii ehelka ahaa baa iyada garanaya. Tanna aan aqoon, gurigan aan imaanayn, shaqo iyo shuqul toonna aan ku darsanayn. Waxaasay ka xumaatay, waxaasay ka masayrtay, waxaasaa madaxu la xanuunay, aad iyo aad bay arrintaa u dhibsatay. Hahay, waa laga soo dhexgalay, dhib ma lahan, raalli ahaada, meel baan fadhiyaa waa ogtihiin. Xoogaa waxaa laga yaabaa inaan markaan qisadan soo tabinayo in mararka qaarkood layga jaro, marinkii baan fadhiyaa shimbiraha. Waayahay, si kasta ha ahaatee gabadhii masayr waali ah oo aad u adag oo xanuun badan bay dareentay. Waa markeedii. Tan weyne iyadu maba dareemin xanuun iyo masayr iyo midna may dareemin, sababtoo ah may ogeyn. Dhowrka jeer ay shakidayna isla markiiba waa la shaki saaray, laakiin iyada waxay ku jirtaa, ma garanaysaa, 100% waali bay gashay. Dadkiibaa xamanaya, dadkiibaa wada garanaya, naagtii kale u go'ay. Isna wuxuu keenay waa dadka qalbigoodu aysan qaybsami karayn, laba naagoodna wuu rabaa, mana qaybsami karo. Dhinac haddii laga eego dee markii hore uu raalli waxay ku noqotay inay maalinkii uun uu la joogo, laakiin markaan odag wuxuu noqday duhurkii markay tahayna inuusan xaafadiiba imaan, shaqana ku darsan, habeenkiina uu teniska aado, maalin maalin inuu soo booqdo. Gabadhii oo ismadax martay, waxaa ku dhacay masayr waaliya. Tanna waxay u haysaa afar, tanna waxay u haysaa afar. Waxaa ku dhacay masayr nooca waalida ah oo aad khatarta u ah oo daran, dee masayrka daran oo xeelka dheer baa ku dhacay gabadhan. Go'aan waxay ku qaadatay, shimbirihii baa saa ii dul yaacyaacaya ilaa marinkoodii baan fadhiya. Waxay ku qaadatay go'aan cad oo aan laalaab lahayn bay waxay ku qaadatay gabadhan inay kaga tuurto. Tani waa taqaan, tanina ma taqaan. Tani waabay arki jirtay, waa hore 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 bay aragtay gabadhan oo ina abtidii ahaan bay u aragtay, laakiin dee muddo dhowr sano ah ka hor bay ahayd. Qof dadkan iyo ku xiriirtay iyo xididkeed ay iska warqabaanna maaha, shaqana kuma laha, laakiin aad iyo aad bay waxay uga iyadu qof ka warqabtaa waxaas maaha tani, laakiin tani madaxa go'an aad iyo aad bay u xanaaqsan tahay. Wax allaale iyo wax ay samayso bay garan la'daa. Aakhirkii go'aan waxay ku gaartay inay baxdo, inay tagto xaafadeeda toos ugu tagto. Markay xaafadeeda toos ugu tagto kadibna inay naagtan inay u dhammayso.
Inay bimacnaa disho bay go'aan ku gaartay. Inay u dhammayso oo disho bay go'aan ku gaartay. Cidi kama warqabto dadka la jooga oo aadka ugu dhow dhow oo qaraaba qansax oo dhan baa guriga buuxa. Gurigu wuxuu noqday guri international wey. Waa guri airport, Aadan Cadde airport camal. Waa laga soo degaa, waa laga sii degaa, waa laga soo degaa. Gurigu waa guri weyn. Qaar baa xagga ka ninkan gurigiisan kalena waa guri layin ah, degan, buuq aan lahayn, dadkii shaxaadayay, ummaddii u imaanaysay, ciidana aysan ka warqabin. Qofkii u yimaadaa dukaankiisu ugu yimaadaa, khalaas, waana gooyaa. Halkaasuuna hawshiisii shaqadiisa ku wataa. Almuhim, waxay gaartay gabadhii meel ay qaraxdo. Way soo tagtay, waxay soo aaday gabadhii, war waxaan shimbirahaan inay igu dhacaan baa khatar u jira, Ilaah baan ku dhaartay inay igu dhacaan, meel halkaanay ka soo boodayaan, markaasay i arkayaan aniga, magaranaysa, dhac orod bay igu dhaafayaan. Marka gabadha go'aan waxay ku gaartay gabadhan inay disho, sidan kuma noolaan karto. Way aad bay u qaracantay, aad bay maaragtay isu marmartay, macnaha ciil iyo waali ayaa ka badatay. Marka go'aankeedu, asalaamu calaykum, see tahay walaale, fiicantihiin, barwaaqe, calaykum salaam, barwaaqe walaale. Go'aan waxay ku gaartay in ay disho oo kow kaga siiso, inay disho bay go'aan ku gaartay. Si kasta ha ahaatee, waa la iga soo dhexgelayaa, raalli ahaada. Waxay go'aan ku gaartay inay disho. Way soo baxday, iyadu gurigeeda waa taqaan, meeshay degan tahay waa taqaan, taaka bitaakay u taqaan. Ilaahay amarkii, kiyoo duhurkii shaqada ay ku ogeyd, hadda nin baabuur wataa uu leeyahay, lays meel laguma tirin karo, oo isagoo halkan jooga cabaar kadib waxaa laga yaabaa inuuba meel heblaayo ka soo hadlo. Isagoo shaqada joogay soo martay, way soo kormeertay inuu meesha joogay aragtay. Kowdii duhurnimo wixii looga sheekeynayay oo ahaa duhurkii buu jiraa, habeenkii maaragtay xaggaasu iska jiraa, oo sheekadii looga sheekeynayay oo dadku dee way ogyihiin inuu naag kala qabo, laakiin gabadhaas iyadaan ogeyn gabadhaan inuu qabo. Ma ogtahay tan buuqu ku furan yahay waa tan dadku ay ogyihiin oo dadku arkaan. Almuhim, calaa ayi kulli xaal, gabadhii way soo kormeertay, isagoo joogay aragtay, way soo tagtay. Isma oga, lug bay ugu soo jeexday. Xamarna haddee waa caasimadii dalka Soomaaliya oo waa meel dhexdeeda saacado loo kala socdo, iyada dhexdeeda saacado loo kala socdaa. Marka way soo baxday, gurigii bay timi. Gurigii markay saa u timi bay albaabka saa uga fiirisay, mise gaarigiisii baa ku jira. Awalla gaariga laftigiisa dukaankiisa meel ku dhow buu yaalay, oo gaariga way taqaanaa dee, waa gaari gaarigeedii weeye, way aragtay. Haddana gaarigii bay ku aragtay. Iyadu iyadaan sugaynoo baabuur hadday soo raacdo ama taxi soo ingeerato iyo waxaas waa wax ma garanaysaa, waxay ahaan lahayd iska de degdeg si degdeg ah ku timaado meesha, laakiin waa masayrsan tahay, isma oga, tos bay u soo lugaysay, xaw xaw, xaafad ka xaafad bay isaga gudbaysaa. Warbakeerigii dee idhib, shaahaygii waaba hilmaamaya. Ya maxaggaa geysi falaasada cidlada maxaad iga dhigay? Marka alaabta iga dambaysa aan dadka tuso, waroy, waa alaabtan. Alaabtan yaa yaqaan? Alaabtan, alaabtan weye, warga tag, alaabtan weye, orod ii keen bakeeriga ii keen. Waayahay, gurigii ninkii bay ku aragtay. Markay ku aragtay gurigii oo gaarigii aragtay, tala waa ku caddaatay. Hadduu ogaado in ay iyadii taagan tahay, waa mushkilad iyo dhibaato weeye, iyo dee hawsheedii oo ka fashilanta. Way iska tagtay.
Way iska tagtay, waxay aaday gurigeedii bay aaday. Haa, see tahay? Ma fiican tahay? Barwaaqe. Marka waxaa dhacday, waxay istiri iska tag oo xaafadaadii aad. Way iska tagtay. Haddana jidka markii socotay bay istiri, Allah ha ka tegin, casarkii salaadu aadaya ah meel kasoo horka jeeda bay halkaa baree ku qabatay oo iska daawatay. Markay daawatay oo baree ku qabatay oo iska daawatay oo sugtay, sugtay, sugtay baa albaabkii waa la furay. Dhag. Markii albaabkii la furay, fag laga siiyey albaabkii, bay aragtay mise kii gaarigii waa soo baxay, ninkii bannaanka uu soo baxay. Waa jaaniska keliya ay ugu geli karto oo ku dili karto. Gabadhaasi waa gabar weyn, caruurteedu waa caruur waaweyn, dadkeedu dad waaweyn weeye. Albaabka gabar yar baa ka furtay uu dhalay, ganjeelkii dhag way xirtay, gaarigii waa soo baxay, viin uu dhaqaaqay, masaajidkuu sii aaday. Waa jaaniskii ay sugaysay oo gaadaysay iyadu. Dalaq waa aamustay. Markuu saa u dhaafay bay guriga u dabamartay. Gow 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 gow. Waxaaba ka furay wiil iyada ka xoog weyn oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo nin weyn ah baa ka furay. Waa wiil yar laakiin lafo iyo dherer iyo u dhashay. Markaase waxay tiri, isma oga, waxay tiri, heblaayo meeday? Maba is ogaba iyadu, kamaba warqabto baddan iyo wiilkana mukudilaa iyo jawiga iyo waxaasoo dhanba kama fekerayso. Mindi bay hoos ku sidataa, go'aankeedu waa inay naagtan birayso, wax kale Ilaahay amarkii wal waxaana dhaafay. Hadafkeedu waa inay naagtan birayso, kow, wax kaleba jadwal kaleba uma degsana. Heblaayo meeday? Markaasuu wuxuu yidhi, hooyo waa maqan tahay, hooyo waa maqan tahay. War mid inaa isku haysataa ay soo geli lahayd baa haysa. Hooyo waa maqan tahay. Mar allaaliyo hooyo waa maqan tahay markuu yidhi bay dib u kala wareegtay. Waxaas dee maxkamadda lagu ogaaday, laakiin inay meesha ku jirtay oo ay markaa timi. Wiilkii wuxuu ku yidhi hooyadiis, wuxuu ku yidhi, hooyo, naag baa ii timi si kala ah oo aan wejigeeda iyo uba qaatayba qof si ahoo waalanoo, hooyo meeday maba ii tiri. Waxaan ku idhi ma joogto, waa maqanta. Been baanu sheegay. Yaa waa maxay ahayd naagtu? Markaas ma garanayo, naag bay ahayd si u fiigsan oo aan u malaynay inay waalan tahay camal, adigu sheeka noocaas. Islaantu waxay tiri, maxaa iigu yeeri weyday? Hooy, naagtu naag fiigsan bay ahayd oo aad baan uga shakiyey, naag si kala bay ahayd, waan ka baqay. Marka waxaan isiri, waxaan qof dhan ma aha, maskax ahaan uma dhamma baan isiri. Sidaa daraaddeed hooyo waxaan iri, hooyo waa maqan tahay. Waxay tiri, dadku qof danaysan baa laga yaabaa inay tahay oo dan iyo duruuf hayso oo dee miskiinada waxaa laga yaabaa inay dan iyo duruuf haysee, inaa maandhow ka furi weydid ma ahayn. Gabadhii calaa iyo kulli xaal waxa dhacday, say u gaadaysay mar, labo, saddex, afar, ilaa tiraba sida ay sheegtay iyadu ilaa lix jeer bay soo laalaabatay oo ay jaanisku weyday, maray maqan tahay, mar laga qariyo, mar sheeko noocaas. Markii dambe gurigii bay islaantii Ilaahay amarkii soo garaacday, iyadii baa ka furtay. Waxaa joogta gabadheedii ay iyadu dhashay oo yar baa joogta Macnaha carruurteeda ugu yar baa joogta. Gabadhii baa albaabka furtay, macnaha islaantii baa albaabka furtay, gabadhuna gudahay ku jirta. Mar allaale markay ka furtay, salaamu calaykum, gudahay u dhaaftayoo dalaq maba la sugina, halkaasay uga xiraysa. Dhiiggii inta halkaa ka gelisay isla markiiba dhuunta kaga shubtay bay kasoo dhifataysaa, bahal dhiiga baa ka soo booday islaantii, wa dhiiggii baa korka kaga dhacay say ganjeelkii baa aragtay. Gabadhii iyo wixii bay maqashay iyo mise hooyadeeda rafanaysa dee sidii neef la gowracay. Iyadiina bannaanka bay u baxday inay naagi sii cararaysay aragtay say gabartii yarayd, cunugtii yarayd waa qalbi jabtay, allaabaa bannaanka u soo booday, way aragtay mise qola marka waxaa guriga kasoo horjeeda meel ay hadda ka hor markii odayga ay macnaha gaadi jirtay oo gaariga inta ku aragtay inuu guriga ku jiro ganjeel ka fiirisay, ay aragtay inuu gudaha ku jiro, meeshii ay fadhin jirtay oo shaaha inta ka dalbatay oo lagu bartay dhowr jeer baa la arkay tanoo wada dhiiga iyo gabadhii oo soo baxaysa, alla hooyaday bay dishay. Ilaa khiikhdii iyo soo boodidii gabadhu ay bannaanka usoo baxday iyo araggay aragtay jikada ku jirta gabadhu wixii oo dhan iyo tanoo dee korya kala dhiig ah midna markay saa uga soo dhifatayba waa lagu soo yaacay, rag baa ku soo yaacayo dhub, gabadhii naagti waa la qabtay.